Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo hadda khadka si toosa uga jira magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. In Xaaji Cabdilaahi, ugu horeyn kusoo dhawow Bulsha TV.
Waan dhowahay Bulsha TV, waa salaam, waa mahadsantii.
In Cabdilaahi, dalkii baad ka timi, hadda waxaad ku sugan tahay magaalada London. In doorashooyin baa la isku diyaarinayey, in qaabkeebaad u aragtaa in doorashooyinkaasi ay u dhici karaan, maadaama ilaa hadda weli la isku waafaqin oo arrintiisa ama qaybsigu taagan tahay?
Waxaan u arkaa inay doorashadu dee in loo diyaar garoobay, xisbiyada iyo xukuumadduba ay isku raaceen. Ummaddana waxaa looga baahanyay inay raacaan in doorashadu inoo qabsoonto. Caalamka oo dhan ina soo eegayo, waana guul Somaliland ay gaadhay oo u baahan yahay, loo baahanyay in lagu dhiirido.
Markaa Cabdilaahi, sideeba markaa talo la isku waafajin karaa arrintii saami qaybsiga beelaha darafyada iyo arrintan doorashada, maadaama beelahaasi cabashooyin badan ay qabaan?
Waxa weeyaan horta in dee realityga, in xaqa runta laga sheegaa wanaagsan. Doorashadu waxa weeyaan waa doorasho guud, gobol bay ku xidhan tahay. Region walba, gobol walba doorasho inta ku dhacda iyagaa ku tartamaya. Beelaha bariga degaa doorashada cod lagagama qaadin, iyagaa diiday inay doorashada galaan oo maaragtay yidhi ka qayb qaadan mayno. Marka hadday galaan doorashada, kuraasta intay lahaayeen iyo in kaleba inay ka badsadaan, ay ku darsadaan waa suuragal, oy doorashada u diyaar garoobaan.
Laakiin
Dhinaca galbeedka waxaan u arkaa iyana imika inta fadhida dee waxa weeyaan 13 kursi ayaa Awdal ay leeyihiin. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa Hargeysa, ninkii 6000 oo dhowdhow keenay baa dhacay. Meelaha qaarkoodna waxaa lagaga soo baxay 1300, oo nin gobolka Sool ka soo baxay 1300 buu baarlamaan ku joogay. Waan haynaa liiskoodii.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin, laakiin Cabdillaahi, iyagu waxay leeyihiin, laakiin waxay iyagu, Cabdillaahi, leeyihiin wixii lagu heshiiyey ee axdi qarameedkii Boorama ka dhacay waa la baalmaray bay leeyihiin.
Lama baalmarin axdi qarameedkii. Waxaa lagu heshiiyey oo Burco lagu heshiiyey oo loo dhammaa oo Somaliland isku raacdo tii la ahayd saamigii Ingiriisku ka tegey ee 33-ka kursi ahaa in lagu saleeyo. Weliba ninkaa soo jeediyey wuxuu ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo beelaha bariga ka soo jeedo, aqoon-yahana ana aad u qadarinayo, maamad si wanaagsan uga hadlay. Go'aankii rayigu soo jeediyey ayaa la qaatay. Allaha u naxariistay nin la odhan jira Cali Faarax Dheher oo isna reer Dhahareed ahaa, dowladihii hore wasiirka ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isna wuu ku taageeray. Sacab baa la isku waafaqay. Waxaa la yidhi 33-kaa kursi siday ahaan jireen gobolladu haji ha loogu qaybsado. Siyaasaa lagu heshiiyey. Cid maalintii diidiye, cid ka murantay ma jirin toona. Shirkii Boorame isna 1993-kii ahaa tii unbaa lagu cusboonaysiiyey, beeluhuna wax ku qaybsadeen. Maantana lagu fadhiyaa 33-kii marka loo qaybiyo 82, 2.5 kursigaba noqonaya. Marka waxaan leedahay inta tiri koobi imanayso waynu gaari, insha Allah waa la gaari doonaa. Ha la iimaansado waxaa ummadda ku heshiisay oo matal wax aan dhamaystaa raallin yarigahow, wax kale ayaa lasoo dhex gelin. Waxaad moodaa in la dhex qaaday doorashadii Somaliland oo dad badan oo cadow ku ah Somaliland amba diidan doorashada inoo dhacdo inay tashuush ku furayaan. Baarlamaanka imika jooga waa 15 sanay joogeen. Waxaan arkaya maalmo dhowto iyagoo meelaha qaarkood ka dareero oo dadka guubaabinayo leh yaan la gelin. War waa samayn kari leedeen intaa fadhiday 15-kaa sano inaad samayseen ba ahaa tirakoob dalka laga sameeyo. Saami qaybsigu waxa weeyaan waa tirakoob buu ku salaysay caalamka oo dhan, waa wax caalami oo qof diidi karaa ma jiro.
Laakiin Cabdilaahi, haddii ilaa imika aan maxaa yahay saami qaybsigii ay weli taagan yahay oon tirakoobna la samayn, maalin la oran karin arrintaasi xukuumaddu way dhaylsatay?
Xukuumadda iyo xisbiyada iyo baarlamaanba wixii naga baaqsaday weeye. Ereyga saami qaybsi horta meesha waa arrin aan meesha qaban. Waxa weeyaan tirakoob in halka saami qaybsi la leeyahay. Saamiga waxa lagu qaybiya, matal haddaad imika cunno qaybinayso, dimuqraadiyadda iyo sadka xaqa qofku leeyahay, hadday rayi tahay, hadday food tahay, hadday cunno tahay, hadday guri gelaya ay tahay, waxaa lagu saleeyaa tirada dadka caalamka oo dhan, oo 10 nin iyo nin dele wax laysu leegeysiin maayo. Waxaa markaa xaq ah in tirakoob la galo, adduunkan inaga caawiya maaragtay dhaqaalaha doorashada la weydiisto inay tirakoobka inala qabtaan. Beelahaad sheegaysa iyo beel dhex iyo beel dhexe iyo mid santarka iyo mid baalabana la isku waafaqo.
Laakiin Cabdillahi, iyagu xildhibaanadii Boorama ka soo jeeday ee golaha ugu jiray iyo kuwii guurtiduba waxay sheegeen inaan doorasho aan deegaankoodu gelayn. Arrintaas say kula muuqataa?
Waa la gelayaa doorasho oo dad u baahan ay hor fadhiyeen baa taagan ilaa intaa fadhiyey. Oo haddii doorashada la gooyo, komishinku ku dhawaaqo, waxaan hubaa in nin waliba inuu gelayo. Xisbiyadu dadku u baahan yihiin, dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee 10 sannadood markii waktigu ka dhammaaday soo diyaar garoobeen, 5 sano dhammaatay inay doorashada galaan. Laba doorashoo kala baaqso, 15 bay maraysaa. Waa la gelayaa adeer, heegan baa looya, dad baa taagan oo muctaad u ah oo u ordaaya inay doorashada galaan oo dalka.
Laakiin Cabdilaahi, midda kale, muxuu ahayde, dhowaan waxaa xisbiga Kulmiya ay sheegeen in intay talada dalka hayeen ay 10 jirsadeen. 10kaas sane ay talada xilka hayeen, maxaad is leedahay, muxuu ahayde, Somaliland way u tareen?
Wallahi dee kolley waxyaalaha ugu guud jira waxa weeyaan, dee kolley dhaqdhaqaaq way sameeyeen. Dee heerkii aan gaarayn mayna gaadhayna maynaan gaadhin, wax badan baa qabiya inaga ah. Laakiin dadaal, gaar ahaan intan imika madaxweynaha cusub joogay, dhaqdhaqaaqa siyaasadda, hadday tii wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, waad ogeedo shirkii Boorame, dee siduu u soo bandhigay qadiyadda Somaliland madaxweynuhu iyo sidii sharafta iyo maamuusta lahayd ee guushii inoogu soo hoyatay waad arkaysa. Dhaqdhaqaaqyada la sameeyey ee xiriirkan lala samaystay, siyaasadeed, diblomaasiyadeed, dhaqaale, maxaan ku odhaa, waxbarasho, technology, Taiwan lala samaystay, waxaa hambaliyeeyey dowladda ugu weyn, National Security Councilka amba guddiga nabadgelyada qaranka ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha jeergareeya, waa guddiga ugu sarreeya. Waad ogeydeen wariyaashii cid waliba inay yidhaahdeen waanu soo dhoweynaynaa xiriirka Taiwan ay la samaysay dal ku yaala Bariga Africa wakti loo baahnaa.
Laakiin 10kaas sano ay talada dalka hayeen, ma waxaad leedahay waa lagu badhaaray?
Waa lagu badhaaray ku odhan maayo. Horumar iyo hor dib u dhac intaba way jiri karaan. Badhaadhuhu waxa weeya dadku waa erey ballaadhan. Marka haddaad nabadgelyo haysato, dimuqraadiyaadii ay kuu socoto, wixii dhacay qaladaada la saxayo, beelihiis jiray iminka nabad laga gaadhay, la heshiisiiyey, dee horumar way noqonaysaa. Nabaddaa ugu muhiimsan, nabad marka la helo.
Cabdillahi, waxay ku dhawaaqeen inay shirweynahoodii xisbiga Kulmiye ay qaban doonaan bisha 10aad. In xisbiga Kulmiye, muxuu ahayde, waa kii uu ka soo baxay madaxweyne Silaanyo, maantana Muuse Biixi oo isagoo taladii dalka haya guddoomiye xisbigana ah, maxaa kasoo bixi karaa is leedahay?
Horta hadday kuba dhiiradeen inay doora ay congress qabsadaan, waa erey waan ku hambalyeynayaa. Wade way ku dhiiradeen oo habkii loo baahnaa ee dimuqraadiyadda ah ayay mareen. Marka halkaa waxaa laga dooranayaa markuu shirkaasi qabsado xubnihii hogaaminta xisbiga, hadday shirgidoon tahay iyo hadday tahay qaybihii iyo hadday golol tahayba, halkaasay ka soo baxayaan. Marka waa tallaabo ay ku dhiiradeen oo aan soo dhoweynayo. Xisbiyada kalena inay sidaasoo kale maraan, labada xisbiye kale ayaan
Laakiin siyaasiyiin hanlaa lagu muquuninaya, maanay u muquunin?
Ya?
Siyaasiyiin hanle oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo golihiisa dhexe ku jira ayaa madashaasi lagu muquuninaya, maan la oran karin?
Dee marka la gaadho cidda la muquuniyo markaasaa la ogaan karaa. Imika kama hor dhici karayno. Waxa weeya ninka hanli waa inuu iskeenaa goobta oo shiri weynaha uu ka soo qayb galaa, hankiisa halkaa uu ku bandhigaa. Haddii codka marka loo taago looga helo, dee ninka ka hela inuu hambaliyeeyo weeye.
Laakiin adu soo aragtaa, adu goobjoog Cabdillaahi u ahayd shirweynayaasha xisbiga Kulmiye soo qabsanayeen, ma u muuqata inay dimuqraadiyaed ka dhici doonto?
Dimuqraadiyad horta de waxaan lagu wadaaba waa dimuqraadiyad baa lagu sheegaya mar haddii shir la qabanayo. Anutaan ka afeef dhiganayo oon xisbiga kula talinaya waxa weeye qabiilka in la xakameeyo, laga ilaaliyo qabiil. Kolley duruuf weeye, dad bayna Soomaali lagama maarmo, laakiin gobol in lagu sheego iyo degmo, marka la fadhiisanayana beelbeel aan loo fadhiisan ee dadku isku wada dhex jiro. Ereygaa shirweynaha ama madaxda Kulmiye ayaan u soo jeedinaya iyo xisbiyada kaleba, markay qabanayaan shir inaan la odhan beel hebelay kaalaya ee intaasaan beeshaa siinay. Wuxoodii haddaba olaadeen, iyadoo laga yaaba inaan laga wada tegin. Waxaas
Gabagabadii baan ku dhownahay, Cabdillahi, gabagabadii baan ku dhownahay.
Aan dhameeyo taa raalliga. Waa in la yidhaahdaa fadhigana isdhex fadhiistaan oo jilib jilibkii boorka la hordhigay ree hebele lahaa laga daaya. Wixii beelow soo qorayana si dahsoon asturan waa in lagu soo qoraa.
Oo martin waa in la yareeyaa awooddan xisbiyada ay ka talinayaan salaadiinta iyo cuqaashu, oo la weydiiyaa xubnaha xisbiga ee gobol iyo degmo kasta doorka xulka ergooyinka iyo maxaanku idhaahdaaye dadka la magacaabayaba. Waa in hoggaanka xisbiga ilaa heer grassroot, halka ugu hooseysa ilaa halka, waa in xisbigu yeeshaa si xisbiyadu u dhismaan.
Gabagabadiin maraynaa, waa maxay fariinta aad diraysa ugu dambeyn ee ku saabsan arrinta saami qaybsiga, si ay doorashooyinkuna u qabsoomaan, muxuu ahayde arrintaas beelaha darafyadana u qancaan?
War saami qaybsiga aad baan uga hadlay. Beelahan garafyada adeer wax gaara oo lagu sameeyey oo hadalka runtaa laga sheega. Anugu ma ogi, saddex doorashoon anagu qabannay beelaha darafyadu waan ogaa Riyaale si wanaagsan buu ka yeelay. Gobolka Awdal tabashadu way jirtay, waa 13 kursi ayay lahaayeen. Ka 14aadna anigay weydiiyey buuri. Kii 14aad uu ka soo baxay Hargeysu ka soo baxay, Cali Gabiiley buu ahaa, gobolka Hargeysu ka soo baxay oo baarlamaanka iminka ka tirsan. Markaa 14-ka xubnood ayaa gobolka Awdal, mid Hargeysa ah iyo 13 Awdal ah ayaa ka soo baxay 14-ka. Marka waxa weeyaan dadku doorasho hadduu galo, dee Awdal waa la wada degaa, maaragtay gobolkan Hargeysa oo reer Boorama way degaan, amba dadka meelahaasi way degaan. Marka doorashada haddii la galo oo si niyada loo galo, cid ku khasaaraysaa ma jirto. Waxa weeyaan inta tiro koob la doonayo sidaa lagu heshiiyey, Somaliland ku heshiisay. Waxaa la yidhi ninbaa la yidhi hooyada Receesaan baa laga bixiyey iyo rag baa ka heshiiyey. Somaliland waxay ku heshiisay inay sidaa isu tanaasu wax ku qabato inta tirakoob laga gelayo. Marka inta tirakoob laga gelayo, tirakoob inta laga gelayo, horta adari dhegayso, waa runtaa sheegaya reer Hargeysa aamusan oo xaqoodii aan sheeganayn, ood moodaa in madaxa afka iyo indhaha laga duubay.
Aad iyo aad aad iyo aad mahadsantahay Cabdillahi,
Hadday hadlayaan sida dadka kale oy leeyihin waranaba 5000 baanu 20-dii kursile Hargeysi, ninka ugu yar wuxuu ku soo baxay 4000 iyo dheeraad, meelaha qaarkoodna 1300 baa lagaga soo baxay. Kii 6000 helay ayaa dhacay.
aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdillaahi, aad iyo aad
Marka waa kaasaa dhacay. Markaa durbaan kale yaa loo tumin.
waktigayna haya Cabdillaahi, waktigayna haya, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Horta intaa iga jari.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdillaahi.
Waxaan ku leeyahay
Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Cabdillaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ku sugan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska, oo khadka si toosa ugu jiray islamarkaasina ka warbixinaya arrinta saami qaybsiga. Cabdillaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Oodaa mahadsantahay.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.